Walaalayaal, caafimaadka nicamka Ilaahay uu bixiyo marka laga soo tago hidaayada iyo islaamka iyo iimaanka waa nimcada ugu weyn. Walidaalika baa nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nimco oo waaweyn oo dadku fahamkeeda ay ka dhacsan yihiin, ka faa'iidaysigeeda qabni ay uga sugan yihiin, waa caafimaadka iyo faraaqada ilaah, firaaqa Ilaahay uu siiyey oo waqtiga uu haysto qaaliga ah. Haddii Ilaahay caafimaadku siiyey, firaaqana Ilaahay uu kuugu daray, waa laba nimco oo waaweyn oo dadku waxa weeyaan ay ku dagan yihiin. Qabnigana waxaa la yidhaahdaa qofku inuu badeecada ku iibsado qiimaheedii wax ka badan. Waa qof la dagay oo la dhacay weeye. Macnaheedu waxa weeye qofka caafimaad haysta, firaaqana Ilaahay ugu daray oo u haysto, hadduunan ka faa'iidaysanin waa qof dagmay weeye. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu inoo sheegayaa xadiidka alimaamu Tirmidi fii sunanihi uu ku wariyey: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofkii waagu u beriya isagoo amniya nabadgelyo haysta oo deegaankiisa iyo ahalkiisa iyo meesha uu jooga nabadgelyo ku haysta, mucaafan fii jasadih, caafimaadna Ilaahay jasadkiisa u siiyey oo caafimaad qaba, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta, wuxuu la mid yahay waaba isagoo adduunyadii oo dhan loo jamciyey oo loo kulmiyey, wax kaa maqan male. Nabad baa ku soo toostay, caafimaad baa ku soo toostay, quudkii maalinkaa aad cuni lahayd baa haysataa. Ilaahay ku shukri in fara badan oo fara badan oo fara badan. Nebiga calayhi salaatu wassalaam caafimaadka qiimaha uu leeyahay waxaa tusaale inoogu filan subax kaste iyo galab kaste nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma innii as'aluka alcaafiyata fi addunya waalaakhira, allahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, ila aakhiri alxadiid. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa caafimaad adduun iyo aakhiraba. Ilaah waxaan ku su'aalanayaa cafi iyo caafimaad diinkayga iyo adduunyadayda iyo ahalkayga iyo maalkaygaba. Ilaahow cafi iyo caafimaad ayaan ku su'aalanaya. Subaxdiina waa odhan jiray, galabtiina nebigu waa ku ducaysan jiray. Maxaa yeelay qofka caafimaad hadduu waayo, marada uu xidhanayo, cunnada uu cunayo, jiifkii uu jiifan lahaa, midnaba dhadhan uma leh haba yaraate. Arrinkaa isagaa wuxuu ku barayaa caafimaadku qiimaha uu leeyahay iyo siduu qaaliga u yahay. Bal nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiidka kale ee Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canh Ibnu Xibbaan uu wariyey, mimbarka ayuu fuulay Abubakar, isagoon hadlin ayuu booyey oo ilmeeyey. Markaasuu wuxuu ku dhawaaqay kelimad ah: sanadkii hore ayaa rasuulku mimbarkan istaagay waana booyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu booye kabacdi baa nebigu wuxuu yidhi: salu llaha alcafwa waalcaafiya. Ilaahay waxaa weydiisataan cafiya caafimaad, Ilaahay weydiista.
Faina axada lam yucta bacda alyaqiin khayran min alcaafiya. Addoon lama siinin iimaanka kadib wax ka wanaagsan caafimaad. Marka sidaas nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka horreeya mimbarka intuu fuulay oo saxaabadii soo qaabilay ayuu nebigu booye calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku dhawaaqay: salu llaha alcafwa waalcaafiya. Ilaahay waxaa weydiisataan cafiya, caafimaad. Qof lama siinin iimaanka ka bacdi wax ka wanaagsan caafimaadka. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay addoonka bani aadamka ah salaaxiisuu taam noqon mahayo ilaa inuu helo mooyaane caafimaad iyo yaqiin, labadaa inuu helo mooyaane. Yaqiintu waxay ka badbaadinaysaa cuquubooyinka aakhiro yaalla iyo dhibaatada aakhiro taalla ayuu uga badbaadaya. Waa islaamnimada, waa iimaanka, waa camalka saalixa ah. Caafimaadkuna wuxuu ka difaacayaa amraadda iyo masaa'ibta iyo cudurrada adduunyada yaalla qalbigiisa iyo badankiisaba intaba wuu ka difaacaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ibnulqayim, arrinkii aakhiroo dhan hal kelima ayuu ku kulmiyey, adduunyada arrinkeedoo dhanna hal kelimuu ku kulmiyey: salu llaha alcafwa waalcaafiya. Marka aad leedahay allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya, ilaahow waxaan ku su'aalanayaa cafiya, caafimaad, macnaheedu wax kasta ayaa soo gelaya. Ilaahuw diinkayga ii caafi oo inuu diinkaygu iga fasaada iga badbaadi. Ilaahuw adduunyadayda caafimaad ii sii oo cudurradeeda iga badbaadi. Ilaahuw maalkayga caafimaad oo inaan xaaraan ka kasbo xaaraan ku bixiyo ilaahuw iga badbaadi, in masaa'ib ay ku dhacdo uu halaagsamo. Ilaahuw ahalkayga sidoo kale. Wax kaste oo khayr adduun iyo khayr aakhiro ah ayaa soo gelaya, sida Qur'aanka kariimka ahba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu barahayo: rabbanaa aatinaa fi ddunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wax ay ka tagtayna aan la arag. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam si gooni ah wuxuu ugu ducaysan jiray ducooyin tusinahaya macnaha weyn oo ay xambaarsan yihiin. Wuxuu ka magangeli jiray cudurro waaweyn oo khatar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaam wa min sayi'i alasqaam ayaa nebiga ducadiisa ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaan kaa magangelayaa baraska, waxaan kaa magangelayaa waalida, waxaan kaa magangelayaa judaamka, waxaan kaa magangelayaa wa min sayi'i alasqaam, cudurrada xunxun oo dhan Ilaah waa kaa magangelaya. Qofku Ilaahay inuu baryo oo waxa culays haysta Ilaahay inuu ka qaado u weydiisto, ayadana amar matluuba weeyaan. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu soo maray qoom imtixaanan oo dhibaata ay ku dhacday ayuu wuxuu yidhi: amaa kaana haaulaa yas'aluuna allaha alcaafiya. War kuwaani maxay Ilaahay u su'aalan la'yihiin Ilaahay inuu caafimaad uu siiyo oo musiibooyinka uu ka qaado? Maanta kuwa jiran oo aan arkayno shalay waxay ahaayeen kuwo caafimaad qaba. In badan oo maanta caafimaad qabtaana berri waxaa laga yaabaa inay cudurro iyo masaa'ib ay ahaadaan kuwa la nool. Qofka booqda dadka jiran, isbitaallada arka dadku siday ugu rafaadsan yihiin, cudurrada dawadoodii dhakhaatiirtii ay fahmi weyday oo maanta aynu arkayno faraha badan, marka dadkaas aad aragtid in badan baad Ilaahay ku mahadinaysaa subxaanahu wa tacaala subax iyo galababa caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nin ayaa arkay nin sidaa u eegahaya daaro qurux badan oo dheerdheer oo odhanahaya guryahan iyo daarahan iyo xoolahan markii la qaybinahaya annagu xaggee jirnay. Markaasuu gacanta qabtay, isbitaallada ku soo wareejiyey, dadka sariiraha saarnaa intaas oo sano kooma ku jira kala duwan ayuu intuu tusay buu yidhi, markii cudurradan la qaybinahayay annagu xaggee jira. Axadu saalixiin Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaanay cudurro kala duwan oo indhala, oo lugala, oo gacmala, oo baras qaba, oo Ilaahay ku mahdinaya, alxamdu lilaahi ku haya, ayaa waxaa soo maray nin baa soo maray. Markaasuu wuxuu arkay ninkan dhibban oo ku ducaysanahaya, alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaa bihi kaiira min annaas. Ilaahaygi mahad waxaa iskale iga caafiyey wax ummad badan lagu imtixaanay, uu ku imtixaanay. Markaasuu dhegaystay, markaasuu wuxuu ku yidhi, oo maxaa Ilaahay kaa badbaadiyey? Waa indhala'dahay, waa lugala'dahay, waa gacmala'dahay, baras baa kugu dhacay, waxa aad haysataa maxay tahay? Markaasuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii yeelay jacala lii lisaanan daakiran, lisaan Ilaahay xusahaya oo Ilaahay ku mahadinaya ayaa Ilaahay ii yeelay, wa qalban shaakiran, qalbi shukrinahaya oo nicamka Ilaahay xasuusan ayaa Ilaahay i siiyey, wa badanan cala albalaa'i saabiran, badan u dulqaadanaya ku sabraya dhibka ayaa Ilaahay i siiyey. Dad badan oo dhibaatooyinkan ay ku dhaceen ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinahayn, ayaan iimaan haysanin, ayaan qalbi shaakira lahayn, ayaan lisaan daakir oo Ilaahay xusaya aan lahayn. Soo Ilaahay kuwaas igama badbaadin. Waxa aad haysatid oo caafimaad ah waa inay ku deeqaan. Waa inaad dareentaa dad badan oo kaa hooseeya caafimaad ahaan inay jiraan. Waa inaad dhinaca kala dareentaa dad badan oo duruuf ahaan kaa hooseeya inay jiraan. Waa inaad dareentaa dad badan oo masaa'ib ay haysato oo fara badan oo fara badan inay jiraan. Waa inaad nicamka Ilaahay aad ku shukrisaa oo caafimaadkaaga aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa aad ugu shaqaysaa. Walaalayaal, caafimaadka aynu haysanno waxaan ku ilaalin karnaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ku shukrinno. Shukrigaasna waxaa ka mid noqonahaya xamdigaas xibnaheenna inaynu daacada Ilaahay ugu adeegno. Indhahaaga xumaan ha ku fiirin, Ilaahay baa ku siiyey, nicamka waaweyn bay ka mid yihiin. Wanaagga iyo khayrka ku akhri, dhagahaaga ha ku dhegaysanin waxa xun ee ka ilaali. Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Xibnahaaga iyo gacmahaaga iyo jawaarixdaada ka ilaali inaad xumaan u adeegsatid. Ilaahay uga shukri in badan subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha caafimaadka lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah nadaafadda Islaamkuna amrayo. Waxaad ogtihiin Islaamkeennu wuxuuna amray badankeennu inuu nadiif yahay, makaankeennu inuu nadiif yahay, inaynu salaadihii iyo tahaaradii ilaalino mar walbaba. Xataa Islaamku wuxuu ajar weyn u sheegay qofka dariiqa markuu arko waxa yaalla oo qashinkaa ka qaadaya, ajar weyn baa Islaamku u sheegay. Diinteennu waa diin nadaafo iyo diin caafimaad, diinu sixati waalcaafiya weeye. Waa inaynu ilaashannaa weliba xilligan isaga ah ee waxa weeye fatahaaduhu ay dhaceen, ee cudurro badan laga yaaba inay faafaan, ee meelo badan waxa weeyaan wax badan laga soo sheegahayo. Waa inaynu ku didaalnaa wax allaaliya wixii caafimaadka wax u dhibahaya oo qashimadu ay ka mid yihiin oo nadaafad darradu ay ka mid tahay, inaynu ka hor tagno. Waa inaynu ku dadaalnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad fara badan Ilaahay hayna siiyo. Inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, inta jiranna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inoo caafiyo, Allah inoo caafiyo. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, intii dhimata Allah u naxariisto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.